Markii hore qooq ayaa iga qaylisiin jiray, waqaqaqaqaqaq.
600,000 waxaa layskaga gaara anoo iska fadhiyo video la iska soo sameynaya, anoo futo wareejinin, anoo futo wareejinin, anoo futo wareejinin.
War saaxiib yaal, soo dhawaada, waa idin salaamay. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubin channelku waa channelkaagii, subscribe dhe, gambaleelkana furo si aad noola socotid, like-tana ha naga iloobin. War saaxiib yaal, halkii ahayd TikTok inaba caadi maaha. Dhiiqada TikToka ka jirta haddaa aragtaan waa yaabaysaan, oo gabdhihii dadkii caanka ahay aad moodo inayba kasii darayaan, sii waalanayaan, bay sii waalanayaan aad moodaaba. Tan kale iyo dhinaca kale oo reer Commentland ayaguna intay u daateen ay si xun uga dhigayeen ayaa noo hayaa. Hase yeeshee yaanan idinka hor dhicin, aan isla aragno. Let's go.
Ayaa i garanaysaa ya wax iga qaylo badnaa ya markii hore qooq ayaa iga qaylisiin jiray.
Nin walba oo Soomaaliyeed oo single ah oo raba inuu guursado, fadlan ha guursan naag miidiyaha ku jirta ama caanka ah amaba ku fakarayso. Guurso gabar gurigeeda joogta oo dhaqan leh oo Ilaahay taqaana, oo xitaa haddii aad kala tagtaan aan kuu soo fadhiisanayn social mediaha oo waxaanoo kale aan ku dhehayn. Gabadhan Amiira la yidhahdaa, nin baa qabi jira Aadan la yidhaahdo. Waa ay kala tageen, hadda waa ay ishayaan. Intay soo fadhiisatay waxay leedahay Aadan ima wasi jirin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War saaxiib yaal, waxay maray xaaladdu afkiiya juuqda gabay. Runtii waxaad moodaa TikTok inay kasii darayso, oo waxaad moodaa ay gabdhihii weliba ay sii dharka sii dhiganayaan aad moodaaba, oo xaaladda ugu dambeyda ay maray dhiiqa caadiya lugaa kula jiraan. Warniyo social mediahan qofkii gala oo weliba dumarka u daranaa xishoodka ka tegaya, weliba TikToka. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, waxaa la yidhi nin kuu digay, Soomaalida waxay ku mahmaadaan markaan baasho ciyaar ma iyo kaftan kaftan iyo qosol qosol ma joogto inaan ragow faaraxyaalow, xaaladdu saas maaha. Waxaa la yidhi nin kuu digay kuma dilin. Waxaana idin dhihi lahay kolley ayuu gaar laa idin yidhi, hase yeeshee waxaan kusii darayaa, waxaan idin leeyahay warnimayo social mediaha gabdhaha ku jira ee caanka ama magaca leh ee social mediaha mataqaanaa magaca leh, anu waxaan qabaa fekerka ayay Ayub Kaarlo in laga wareegsado, intaa ka wareegsan kartaan oo aad iska ilaalin kartaan oo mataqaanaa mustaqbalka ilmaha hooyadooda aad u doorin ayaan ku tali lahaa aniga. Fikirkaas waa aniga saasaan ku tali lahaa, fikirkaas saasaan kula tali lahaa aniga saaxiibayaal. Tan kale sababtuna waxay tahay wax kale maaha, sababtuna waxay tahay saaxiibayaal, haddaad caawa isqabataan adinkoo isqaba dharkay soo dhiganee ayadoo xanaaqsan meesha imaahay life kaasoo furane, maxaa sameeyay maanta? Waxaa lagu leeyahay Faaraxsaan, Faarax biriq, Faarax luga baasta, Faarax. Xaaladdu farahay ka baxe, xaqiiqatan xaaladdu saas faraha ka baxe. Haddii hadda ay jiraan rag anigu waxaan kaloo intaas rabaa inaan ku daro, hadday jiraan mustaqbal iyo reero dhisan, hadday jiraan lamaan dhis, hadday jiraanna ayagana waxaan leeyahay intaad ku dadaali kartaan, intaad saaxiib yaal ku dadaali kartaan oo aad mataqaana xaaskiina aad ka celi kartaan social mediaha, ka ilaashan kartaan iyo TikToka, siiba TikToka ku dadaala. Intaas waa iga talo. Aniga waxaa iga go-on in waxaygu ay private i ahaadaan. Ayey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Intaasaa gudina ku fogaamayne. Next video.
600,000 waxaa layskaga gaara anoo iska fadhiyo video la iska soo sameynaya, anoo futo wareejinin, anoo futo wareejinin, anoo futo wareejinin. Anoo naas inta ujeedinin jinin, anoo naas inta ujeedinin jinin, anoo naas inta ujeedinin, anoo naas inta ujeedinin, anoo isqaawinin, anoo isqaawinin, anoo isqaawinin. Fahmusiin idinka?
Wallaahi tallaahi haddaan ku arki lahaa dhangad baan kaala daali lahaa.
War waxaana faar waa dhaafay saaxiib yaa, runtii waxaana faar waa dhaaftanay, faaryaalay mareen.
Waxaan la yaabay, bal ma iska aamusto. Waan tegi doonaa, saaxib yaal, karbaashkii reer Commentland iyo waxay ka dhaheen gabadhan waa u tegi doonaa. Kolley gabadha ayaduna gabadh social media caanka. Aniga waa soo yaabay, TikTokan tegay, meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Dhiiqada TikToka lagu jiro, lagu halwala jiro, haddaa aragto waad yaabaysaa. Hase yeeshee waxaa aad keliya ugu qoslay oo aad u xamaasad badan sida ay reer Commentland inta commentiga u galeen ay u karbaasheen iyo waxa ka dhacay. Waxaan rabnaa inaan isla aragno, bal aan isla aragno. Let's go. Qoftaan sida roobkii ugu daateen, maaqaan adiga, maaqaan hebelaaye Jowhar waxaasaa la dhahaa aan maleehaa, sida roobkii camal loogu daato commentiga inta loogu galo. Waxaa ka dhacay kabta haye good haye faar xalaala haye waraa qofta waxbay haysaa show Mrs Jowhar. Alla ilaahow igu garaac. Ha yeelin, ha yeelin, waa ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin. Waa la iskaga daba tagaa, mataqaana miya? Waxaa waa la iska daba tagaa, waa la soo qabanaa, faara isqaba doona. Waxaa waa la iskaga daba tagaa oo la iskaga hari maayo, mataqaana miya? Ma iska aamusta camal yaa ayadaa le faar isku qabatay. Abow abow, ayadaa faar isku qabatay. Laa ilaha illa almaskiin, faar toosay isku qabatay qoftaan. Walaalay, maxaad usoo hadashay? Laa ilaaha illa Allah, afkiyaa juuqda gabay mare.
Billaahi tallaahi, haddaan ku arki lahaa dhangad baan kaala daali lahaa.
Is everywhere, far is everywhere. Meel kasta faara jira, meel kasta faara haya, meel kasta ya aad ayay macnaha yani u dayacneeda laleeyahay. Marka videogaas ay macnaha lasoo qabtay, videoga lasoo qabtay oo ay soo bandhigeen ciyaal TikTok, aaday u dayacneed. Meel kasta faar wa, meel kasta faara qabta, meel kasta dayaca ka jira. Waayahay, qofta waxaan qaawnaan uma taqaano, deris ayaa nahay kulaha. Deris aa nahay, haye, deris aa nahay, kaa saarto. Ye adoo naas inta u jeedinin waxaas kubad miyaa micnaha? Internet never forget. Armaa barbaalkan social media waxaa lii dad badan shaqalaan dhigay, siiba TikToka. Dad badan waxaa lii waxbarashadii ka haray oo shaqalaan dhigay. Qaar waa ku dhex waasheen, qaarba waa si. Hadda waxaan kaloo raadinaa mogti aday ku taal ciyaalka xaafadda. Haye, atatatatataay ku wadaa qofkaan atatatatatatatata. Haye, waayahay, saa dareemeysaa, xagee marowsaa kulaha? Saa dareemeysaa, Mrs Jowhar la qofta magaceeda waxaa la dhahaa Mrs Jowhar. Saa dareemeysaa, xagee marowsaa? Ya inay heeseedan maleha. Waxaan maxay yihiin he? Waxaan maxay yihiin he? Asxaab TikTok waa baasiyi. Waxaas waxaan maxay yihiin he? Waxaan maxay yihiin he? Ayadaa iskeenta kulaha. Abow abow, meesha looma kala maqana. Team commental dhan waa u daateen, team J xataa waa joogaa. Ayadaa iskeenta kulaha, anigu maana keenin. Waxaa ka dhacda afkaa juuqda gab. Allo maxaa iga hadashiyaa ka dhacda? Allo maxaa iga hadashiyey? Intaasi in kaloo ka daran oo qaarkood xitaa aan ka xishoodo inaan runtii idin soo qaado, maxaa yeele channelka waxa waaye dad waaweyn ku jiro, mas-uuliyiina mogta. Meesha waxa waaye dadka qalbiyadooda ilaalinayna. Arwaxa arwaxaa soo arkay, arwaxaa soo arkay, arwax. Next video, let's go.
Sharma Boy, Sharma Boy muxuu yahay? Dhoosaali xun oo qurmuun weeye. Muxuu yahay Sharma Boy? Alkoleste umburuyake muxuu yahay Sharma Boy? War fiiri, war qoomuluudkii baa la dhiri gelinaya.
Qoomuluudka la dhiirgelina kulaha. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Ninkan Dabcasar la yidhahdaa, linkaga sheekay ma waa nin lejana oo lejan weyn. Haddana waa nin wajiyo badan leh oo yacni mar yani asagoo dadka karbaasha arkay, waa ninka dadka uu karbaash kulo ku jiraa social media. Haddana waxaa arkay isagiyo waa nin aad wax u bartay oo iskuulle iyo jaamacadahan dhigaha kuleeyahay isagoo arkaysa. Haddana mar kale waxaa arkay isagii isla asagiyo masaajid imaamka ah America ku yaala oo sidoo kale khudbada akrinaya. Wow, al-sheekh Xaj Dabcasir aa leeyahay. Isla mar kale haddana waxaa arkaysaa asagoo arrimaha saliid saytuunka iyo arrimo kale ka sheekeynaya. Wadhikaana isla markaba ha noqotee. Saaxiib, aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Channel videoga dhammaantiin like wada saara. Goodbye.